Ogaadeen ha xoroobo, Ogaadeen ha xoroobo. Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha midowdo. Dabadhilifkuna ha baaba'o, xasadkuna ha baaba'o. Guul iyo nabadgelyo. Ilaahay baa mahadla, Rabbi subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waan idin salaamahayaa. Aad baana runtii ugu faraxsanahay wujuudiinna iyo runtii shucuurta iyo nuurka iyo iftiinkeeda ka muuqda. Yani aad wax loo soo koobi kara maaha runtii. Maalinba maalinta ka dambaysa nuurka iyo iftiinka iyo shucuurta iyo dadnimadu aad bay u soo siyaadaysaa. Maanta yani kelimadeedu waa doorkeedu waxaa weeyaan waa halgankay ku saabsan tahay, laakiin si toosa waxay u taabanaysaa haweenka, insha Allahu tacaala. In yaroo kaftana baa waxaan rabaana taariikh runtii oo ruuxu inuu ka faa'iidaysta la rabo. Show nin baa wiilkiisa intuu fiiriyey waxbarashadiisa yuu soo qaado, macallin buu u keeno. Wuxuu yidhi, "Macallin, bal wiilka iga tijaabiyo, weydii," buu yidhi, "bal ambiyadii rususha hal ruuxa uu ka yaqaano." Markaasuu macallinku wuxuu yidhi, "War rusushii wax ma ka taqaanaa?" "Haa, Fircoon baan ka aqaanaa," buu yidhi. "Fircoon baan aqaanaa," buu yidhi. Aabbihii meeshii uu nixi lahaa buu wuxuu yidhi, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed," buu yidhi. "Wallahi nabi fiican buu yaqaanaa," buu yidhi. Waxaan oola jeedaa inaannu garba siman ahaana lama rabo. Waa inaan halganka aan hello dad horseed iyo hormuud u ah. Waa inaannu kala garanno macnaha halgankeennu meesha uu ka dhutinhayo iyo meeshuu ka horumarsan yahay. Waa inaan ogaanno markaa meeshuu ka dhutinayaan markaa aanu kabno. Laakiin garba siman haddaan noqonno oo halgankeennu eenna garanin meesha uu ka dhutinhayo ama meeshuu ka hagaagsan yahay eenna kala garanin, waxaa laga yaabaa hal mara inhiyaar inuu nagu dhaca laga yaabaa. Marka waxaan u baahannahay inaana ninkii markii Fircoon la sheego ku salliyay inayna noqonine, halganka markii la sheego inaan diiradda saarro: war fadhigeennan maanta xaggee buu halgankeennu ka dhutinhayaa oo u baahan yahay inaan ka toosino? Waan taaban doonaa meeshu maanta u baahan yahay inaan ka toosino, laakiin waxaan ka hormarinhayaa haweenka, gabdhaha reer Ogaadeeniya. Wadaanta halgankee salka taalla gabdhihii soo qaadi jiray weeye gabdhaha reer Ogaadeeniya ee bannaanka keeni jiray. Marka uu nin intuu ama soo xaroodo ama macnaha uu macaan jecel intuu noqdo, wadaanta dhexda intuu kaga fadhiista xadhigguu go'o oo dunka uu tago, gabdhaha reer Ogaadeeniya xadhiggii guntooda intay soo qaadan bay bannaanka keeni jireen. Haweenku horta halganka halkaas kaga jiraan, waa inaad ogaataan. Ayaga uu ku soo waxyeeloobeen, dhibaato badan ku soo gaadhay, maantana ay halkii ka sii wadaan oo baaci weliba ay ka sii sarmarinayaan ba ay maantana yay joogaan. Marka in lagu daydo oo gabdhaheenni iyo reer Ogaadeeniya lagu daydo ayaan soo jeedinayaa maanta, oona wadaantii innagu aanu dhexda ka jari jirray een dhulka ku sidayn jirray ay kolba soo qaadi jireen, inayna mar dambe gabdhihii halganka u soo halgamay ee dhibka u soo maray ee wadaanta halganka ceelka 20-ka baaca ka soo saarayay inayna mar dambe macnaha ayna wadaanta ku goynin. Isku raacsanna? Waa ragga waxaan la hadlayaa maanta. Ammaanta gabdhaha iska leh, naftooday hureen, shilinkooday hureen, way taagan yihiin. Waxay sameeyeen wax aan macnaha halganka lafdhabar u ah oo horumar u ah bay sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa aanu ku dayanna. Waa wax runtii lagu daydo, waa masal iyo tilmaan lagu dayday gabdhaheennu maanta yay taagan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, ood ammaanta idinku aad mudan tihiin maanta, ood bila sharaf leedihiin, oo maanta haddaan xorowno lacagta aanu samaysan doonno waxaannu ku soo qori doonnaa haweenkeennaan ku soo qori doonnaa, gabdhahaannu ku soo qori doonnaa, rag lagu soo qori maayo. Ayadaan astaan oga dhigaynaa halgankeennii dheeraa gabdhihii ka soo qaatay baan astaan oga dhigaynaa. Ku bishaaraysataa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana aad baan u salaamayaa. Halganka ayagana qayb libaax bay ka soo qaateen, culimmadu qayb libaax bay ka soo qaadatay. Aan dhanka kale u leexdo. Halgankeennu muxuu u baahan yahay? Halkee ka dhutinhayaa? Haddeennan halgankeennin meeshuu ka dhutinaya eenna sheegin, wax badan baa inaga hoos baxaya. Halgankeennu maanta siyaasaddiisu rag baa gacanta ku haya, idinkana waad badhagintaalaynaysaan. Cagtaa loo saaray siyaasaddii ugu sarraysay, ugu qiimo badneed buu halgankeennu maanta cagta ku hayaa. Ragguna talagal sameeyo, gabdhuhuna talagal sameeyaan, insha Allahu tacaala. Door baa hadda haweenka iga khuseeya maanta. Maalmihii hore maanta ka farxad badna anugu. Waxbaa iga khuseeya.
Waa laygu soo liinkiingareeya haweenka. Kaalin baan hadda ku yeelahay, abaabul badan baan idinla samayn doonaa insha Allahu tacaala. Qayb baan idinka ahay hadda hor saa u ogaada biidnillaahi kariim. Dhanka abaabulka weeye, haddii Ilaah yidhaah abaabulkaan idinkula jiraa hadda oo qayb waxaa noqday abaabulka haweenkaana abaabulka ugu xoog badan insha Allahu tacaala. Hadda kadib waanu isku xisaabtami doonaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday afkaar tahay, horumar hadday tahay, diiradda haddii meelaha aan ka dhutinayna aan saarayno. Marka waxaan jeclahay, roob baa ina haya maanta. Waxaanu soo diyaarsaday khudbad ku saabsan gabdhaha inaan ku ammaano oo aad u dheer ba ii diyaarsanayd, laakiin runtii kama gaadho, ma soo koobi karo gabdhaha reer Ogaadeen iyo ammaantooda ma soo koobi karo. Dib markaan taariikhda u raacay, dib markaan baadhitaan u sameeyey, yacni xusuus bay igu reebtay runtii aan iloobi karin. Waana sharxi doonaa, qoraal baanu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala qiimahaad halganka ugu fadhidaan. Mar haddaa sidaa tihiin, waxaa la rabaa idinkana inay isa soo qadimtaan baa la rabaa. Hadda haddii la yahay shirweynaa la qabanayaa oo munaasabadii shirweynaha la samaynayaa, gabadh kastaba suuqa 10,000 bay ku kharash garaynaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan macnaha idinka shaafiyo siyaasadda ururka. Rag ruug caddaa ah oo geesiyaala oo madaxdii ururka dhabbaha iyo sidii la reebay baa cagta loo saara ku bishaaraysa. Taas ma soo noqonaysa meesha maanta la gaadhsiiyey. Meesha aan maanta marayna ma soo noqonayso insha Allahu tacaala, way sii soconaysaa. Meel fog baana la gaadhsiiyey oo guul iyo faa'iidooyin ka soo.